Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar aan kaga hadleyno 10 xaqiiqo oo ku saabsan filimka kalaasiga ee lagu magacaabay Yevadu, oo dabcan uu sameeyey mega power star Ram Charan. Waana filim Telugu ama ay sameeyeen Koonfur Hindi, gaar ahaan gobolka loo yaqaano Telugu ee xaruntiisa tahay Andhra Pradesh ee Nizam, caasimadoodana ay tahay Hyderabad. Power star Ram Charan filimka uu ku xarakeeyay Yevadu ee loola jeedo kumaan ahay wuxuu soo baxay sanadii 2014. Waa mid kamid aflaanta loogu jecel yahay. Haddaba waxaan idin haynaa macluumaad dhammaystiran oo filimkan ku saabsan. Haddii aan idinla wadaagna Yevadu, Ram Charan waxaa ku weheliyeen Amy Jackson, Shruti Haasan, Sai Kumar, Rahul Dev iyo sidoo kale Allu Arjun iyo Kajal Aggarwal oo muuqaal marti xiise badan ku lahaayeen. Yevadu markii aan fiirino, waxaa tiyaatarada la saaray 12-kii Janaayo 2014. Waxaa directorka ahaa ninka lagu magacaabo Vamsi. Xaqiiqada koowaad ee filimka Yevadu waxay tahay, Yevadu waxaa laga soo minguuriyey sheekadiisa filimka Hollywoodka ee classiga Face Off oo 97-dii ay wada jiraan dabcan Nicolas Cage iyo John Travolta, halka John Woo uu director ka ahay. Sidoo kaleetan waxaa la sheegay Yevadu sheekadiisa in laga soo qaatay laba filim oo Telugu ay sameeyeen oo kale, Chatrapathi oo soo baxay 2004-tii iyo Vikramudu oo soo baxay 2006-dii. Labadan filim waxaa sameeyey director SS Rajamouli, inkastoo dabcan kooxda filimkan ay beeniyeen gebi ahaanba sheekada ku aadan in Yevadu sheekadiisa aflaan Hollywood iyo sidoo kale Koonfur Hindiya laga soo minguuriyey. Xaqiiqada labaad waxay tahay, filimka Yevadu oo Telugu waxaa shaaca laga qaaday inay duubistiisa bilaabatay 9-kii Disembar 2011, waxaana dabcan lasoo ileeyay shaqadiisii 22-kii Juulaay 2013, taasi oo ka dhigan ku dhowaad 4 sano shaqada filimkan inay socotay. Waana mid kamid aflaanta muddada dheer ee qaadatay duubistiisa iyo dhamaystirkiisa. Xaqiiqadii saddexaad waxay noqonaysaa, Ram Charan filimkan Yevadu iyo sidoo kale filimkiisii kale ee Zanjeer ayuu hal mar isku duubay. Sidaa darteed muuqaalada qaar markaa daawatay Yevadu iyo Zanjeer, Ram Charan aad iyo aad ayuu isku shabahaa muuqaal ahaan 100%, waxaana ugu wacan labadan film inuu isku dulduubay. Xaqiiqada afraad waxay tahay, waa markii ugu horeysay Ram Charan iyo Allu Arjun, labadan superstar, ee dabcan film isla jilaan, laakiin filimka Yevadu hal muuqaal ma soo wada galayaan. Xaqiiqada shanaad waxay tahay, filimkan markii shaaca laga qaadayo waxaa atrisho koowaad ka ahayd Samantha Akkineni ama Samantha Ruth Prabhu gabadha lagu magacaabo, weliba hogaamiye ayay ka ahayd. Ayada iyo Ram Charan ayaa lagu dhawaaqay filimkan inay sameynayaan 2011, laakiin shaqada markii ay meel dhexe maraysa ayay Samantha filimkan isaga baxday, waxaana lagu bedelay gabadha lagu magacaabo Shruti Haasan. Waana sababaha keena filimka Yevadu dib u dhac inuu ku imaado. Xaqiiqada lixaad waxay noqonaysaa, filimka Yevadu intiisa badan waxaa lagu duubay deegaanka lagu magacaabo Vizag ee caasimada u ah gobolka Andhra Pradesh ee Telugu hoos imaado. Sidoo kale waxaa lagu duubay Hyderabad, Switzerland iyo Bangkokna qeybo kamid ayaa filimkan lagu duubay. Xaqiiqada toddobaad waxay noqonaysaa, filimka Yevadu in ka badan 100 maalmood ayuu tiyaatarada saarnaa, wuxuuna soo xareeyay filimkan 47.10 karoor oo u dhigmato 6.5 milyan doolarka Mareykanka xilligii tiyaatarada uu saarnaa, dabcan 5 sano ka hor. Xaqiiqada sideedaad waxay noqonaysaa, qaar ka mid a muuqaalada ugu muhiimsan ee filimkan dib ayaa loo duubay, maadaama shaqadiisa waqti dheer qaadata, 4 sano la duubayay, si dabcan xilliga waaqiciga ula jaan qaado, Ram Charan muuqaalkiisana isbedel ku imaado. Waxaa la sameeyey in muuqaalada qaar ugu muhiimsan dib loo duubay, taasina waxay sababtay filimkan qarashkiisa sare inay u kacaan. Xaqiiqada sagaalaad waxay noqonaysaa, filimka Yevadu daawashadiisii waxaa lagu beegay xilli ay jirta feestada lagu magacaabo Sankranti oo ay dabcan Telugu u dabaaldegaan, waxaana tiyaatarada la saaray 12-kii Janaayo 2014. Balse waxaa 2 maalmood tiyaatarada kaga horeeyay filimka Mahesh Babu hogaamiyaha ka yahay ee lagu magacaabo Number One Ninnu Kodudu, laakiin Mahesh Babu filimkiisii wuxuu noqday mashruuc guuldareystay, halka Ram Charan filimkiisiina uu noqday dabcan Yevadu big hit ayuu noqday ama super hit weyn ayuu noqday. Xaqiiqada 10aad waxay noqonaysaa, filimka Yevadu dacwad xoogan ayuu la kulmay kadib markii uu hareermar sharciga u yaala ama u degsan dadka deegaanka Telugu loo yaqaano ama Andhra Pradesh Nizam. Shuruucda u yaalana waxaa kamid ah 70% qolyaha ficilada halista sameeyaan iyo shaqaalaha caadiga filimka soo muuqanaya waa inay dadka deegaanka noqdaan, laakiin filimka Yevadu waxay sameeyeen dad aan deegaanka ahayn ayay shaqo siiyeen. Sidaa darteed guddiga filimada faafriga markii filimkan loo geeyay waa lagu celiyey kooxda Yevadu. Waxaa la dhahay shuruucda dabcan waa garab marteen, dib ugu laabto. Waana sababaha keena filimkan duubistiisa qaarkood in ugu laabto si dadka deegaanka loogu soo daro. Dadka deegaanka ma hogaamiyaal filimka inay ka noqonayaan, laakiin waxay ku yeelanayaan muuqaalada qaar ee aan muhiimka ahayn, sida dabcan markii action la sameynayo, atooraha laadariinta uu la dagaalayo kale, 10-ka laadar, 20-ka laadar oo feeray, waa inay dadka deegaanka noqdaan si lacagta yar ayaga loo siiyo. Heesaha markii la qaadayo kuwa gadaal ka ciyaaran ayaga noqdaan. Markii banaanbax uu jiro kale muuqaaladaas la duubayo, muuqaal kasta oo u baahan dad badan oo 100 qofood gaaraya iyo ka badanba waa in dadka deegaanka ee muuqaalkaas noqdaan. Haddii dad banaanka laga keeno, sharcigaas ma ogola Telugu oo filimkaas waa lagu celinaya. Daawadayaasha qiimaha badan, intaas ayaan kusoo celinayna 10-ka xaqiiqada xiisaha badna ayaan kasoo qaadana filimka Yevadu oo kamid ah aflaanta aan marnaba daawashooda laga xiisa dhigaynin. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Sidoo kalena waxyaabaha filimka Yevadu aa ku xasuusta nala wadaag. Asalaamu calaykum waraxmat.